Si family ahaana u control, okay?
Insha Allah. Insha Allah.
Lacagana ka qaadi.
Address.
Haye, hadda nambarkaaga soo siinaya.
Hay hay.
Waay, asalaamu calaykum, waa mahadsan. Ya.
Luuqa ha iisoo dhig, waa ka baxaa.
Maya, hadda
Daahir, laakiin xisaabtii waa iskeentay haddii la yidhi 11, inta kale tigidada iyo baasaboorada la samaynayo
Daahir ay iisoo iyo noloshoodii waxa waaye, haa.
Saasay 25kii ay noqota.
Hadday ugu badato 5000 waayo, intaas kale haween waa.
Intay joogaan qofka cuntada yaa ka bixinaya meesha iyo 3 bilood joogaan?
Daruura.
Daahir, hadda sidaa moodaysid meesha waana
Gabdhaha iyo wiilasha waa bixin karaan. Haddaa rabtid annagana waa qabiilnimo in lagu aruursho maahane, Soomaalinimo laguma aruurin karo, waa badanta lacagtaas, ma fahamta? Marka waxaa loo baahan yahay 11 qof oo min $1000 isku qabto saruura, ma fahamta?
Insha Allah la kheyraaya.
Daahiro, midaan kuugu daro, waa kuu bedelaa bes, keli looma bedelo. Qofku waa inuu asaga laftirkiisa caafimaad qabaa oo la baaraa. Wiilkan hadda dhakhtarkan wuxuu iniigu si fiicnaanaa inaa adigana xanuunsan tahay.
Qalab intaasoo milyan oo doolar laga bixiyey ayaa beri lagu saarayaa meesha ugu weyn, waa isbitaalka ugu weyn ee keliyaha Geeska Afrika.
May, midaan buu sii sheegaa.
Xataa positionka kilida ee galayda.
Wuuba dhahayba Safiya, wuuba yiri inuu wada baaro waayo markuu diyaariyo dadka diraa.
Haa, in la baaro.
Inta oo dhan waxaa u diyaar garoobaysaa in lagu baaro, dhiigga lagaa qaado, kolestaroolkaaga, dhiigkarkaaga, iskaan lagu geliyo, kaamirooyin lagu xirayaa, keliyahaaga dhamaa la fiirinayaa, si fiicanaa lagaga shaqaynaya, ma fahamti? Ilaa 3 saac, 4 saacadood u diyaar garow oo mataqaanaa oo waxaa laga yaabaa kuwas ka dhaafsiinaya dhaqaatiirtan iska dhaafsiis waxda mataqaanaa dheh.
Aad iyo aad.
Xataa qof inaa kelida ka
Haddaa ii sheegi lahaydeen anaa la hadli lahaa isbitaalka dhakhtarkaaga si fiican lagu baar, laakiin hadda kan keliya haddii la yidhaahdo dhakhtarku weyn, dhakhtarkan weyn.
Daahiro, midna ugu sii dar biliis oo maaragtay caafimaadkeeda u fiican. Qofka ay rabto inay kelida ka bedelato ha sii ogaato inuu qof kelida u bedeli kara ay tahay. Ma aha inaa adiga waalid ahaan bisa.
Qofka Kilida oo
Haa, inuu caafimaad qabo, inaa isku dhiig
qofkaas waa la baarayaa intaan xagga la aadin ka hor in la baaro waayo oo diagnostic lagu sameeyo.
inuu Asaga ka maarmo laftirkiisa. Qofkan hadduu qof dhalinyaraa yahay oo asaga uu hal keli ku shaqaysan karo oo noloshiisa uu ku kaafin karto, waxaasoo dhan adoon baarinta tigid iska jiratiin Hindiya iska teginina. Soo horta is ogaada.
Daruura laga rabaa saruur lacagta ayna la bixiyaan, ma fahamtid?
War Saruur waa bixin karaane, wax weyn maahan. Haddii saruur laga waayana Habargidir oo dhan baa iskugu tegaysa hooyo sidaana. Marka insha Allah ma waayeysi 11-ku, wax weyn ma aha qof dhan noloshiisa lagu badbaadinayo, Daahiro, waana qasab dee, ma fahanti? Gabdhaha Habargidiraa ku filan insha Allah tacaala. So wadadaas mara.
Insha Allah, insha Allah. Hadda dhakhtarka war Fiican uu sheegay Safiya, wuxuu dhahay markaan diyaariyaan dadka diraayo, dhahay moogta dadka loo bixinayo iyo qofka looga bixinayo.
Waa sheeko fiican Daahirna ku xirnaada. So
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Maxaa dhahda baay? Kor u hadal.
Joogaa wiilkan.
Dhakhtarka isagaa dhanba meelaha u furanaa umalaynaa. Daahir, intuu joogaa dhakhtarka?
Muqdisho Urology, wiilka khatartaa waaye. Laba dhakhtaraa Soomaaliya ugu weyn kansarka iyo keliyaha. Ninkan keliyaha Xuseen Baadina reer Macalaan wuxuu u weyn yahay ee kansarka Soomaaliya dhama haystaa jaamacadda. Ninkaana waa ninka ka sameeya Uganda iyo Kenya iyo dhan ka sameeya wey ee qaliinada.
Masha Allah. Hadda Maxkamadda maa usoo dhameysa Daahir, oo u dhamayn kartaa, waaba loo baahan yahay.
Maya, adiga yaana horta geline aan horta berito Muqdisho Urology la dhahaa, wuxuu ku yaalaa KBB Taleex aagiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahirow, maamada waxay tiri sabtidana keliyaha layga dhaqaa, marka berri waa maalintii laga dhaqaaya keliyaha.
Haa, habeen dambe saacadda camal ay dhaqista leedahay.
Okay.
Subaxii aad tegi kartiin before.
Shaqa noo taallo, iska baxa hadda, seexda hadda.
Before aad tegi kartiin. Ani maa iisoo diray marka mise gabadha luuqa ugu diray, Daahiro?
Nambarki waa kuu soo diray already, Kamil.
Waxaan rabaa sawir inaan kuu soo diro kowdheena, adeer.
Haye.
Wiil yar oo anagu aan dhalnay oo asaga dhanba Habar Gidira, laakiin aan wiil habreer u nahay, ayaa wuxuu ku dhumay Talyaaniga, ma garatay?
Haye.
Lagu yahay. Bal wiilkaas sawirkiisa inaad soo saartid, wax yaqaana raq iyo ruux oo noo sheega halkaas in yarna ii soo saartidaan rabaa, WhatsAppka kugu soo diraa.
Waaye. Lambarkaaga WhatsAppka luuqa iisoo dhig.
Anigaa baayo.
Fi fi.
Baayo, okay.
Qaado.
Marka Sawirkaa kuu soo diraa inaad 5 daqiiqo halkaas ii soo saar.
Aniga degan aniga. Haye.
Waayahay.
Agoon waan agoon la
Daahir, Daahir. Daahir, hal mar please idheegaas, hal mar sug sug inay waa ku barya.
Dege.
Waaya, hal gabaraa maanta live iigu imaatay, hal mar bis waxay ku tiri Saciido Xaaji Cabdi Xarago aa la dhahaa, keyskeygii xaggee yacni marwayaa bay ku tiri.
Waa Saciido Xaaji Cabdi Xarago.
Hadda maanaa xasuusan kara hadde.
Okay, gabar waxaa waaye oo nin ay ku leedahay 1500 miya, something like that, 1500.
Ah, okay, sug hal mar.
Anigana adeero iima soo gudbin wiilkii meesha ku dhintay, isbitaalka ku dhintay. Waxa dhan.
Ah, ayo taas waa soo gudbinaa. Isu hal mar. Gabadhaas amay gabadha cayra tahay oo nin cayra ka cabanaysay Saciido.
Daahir ayada waa umalaynaa. Yes, Daahir soo qor. Saciido hoosa koley joogtahay, soo qor. Adi miyaa waa ii sheegtaa umalaynaa inay ceer tahay.
Hay soo soo qabo, soo saar, soo qabo.
Haye, suka soo saara. Saciido wax soo qor, Faadimo soo qor.
Saciido Xaaji, salaamu calaykum. Saciido, iska xasuusi.
Calaykum salaam Daahir Caliso. In adeer ii war, see tahay?
Waa fiican, iska xasuusi.
Waa gabadhii oo ku dhihi jirtay ceyrka aheed oo ceyr ayaan la aheed oo ninka ku dhahaysay oo 1500 iga qaad 10-ka garaam meher ku lahayd waaye oo reeciyowga ahaa.
Cayr waa la hadlay.
Ayo.
Ninka horta wax ma haysto.
Ayo.
$1 ma haysto, wuxuu xitaa uu ku soo ma haysto.
Waa garta.
Cayrna $1 waa ka waayey.
Waa garta.
Qof cayr ahoo inta ii yimaado yidhaahdo waxaasaan ku siinaa waa ka waayey. Kulli waa la wada hadlay. Cayr waxba ma ogola.
Waa garta.
Ma fahamte? Marka aniga aan wax kuu soo tuuro, nambarkaaga ii sheeg.
Waa
Ramadaan wanaagsan. Ka raadsa cayr waxaad heli karto.
Lambarkaaga intee kugu soo tuuraa marka?
Hadda luuqa hadda iisoo dhiga daarta, hadda ii sheeg, afkor iga sheeg daarta. 06.
5.
061.
Ee dadka dhanaa qoranaabee.
Ha qortaano.
Haye, 5 sagaashan iyo saddex.
Ha ii soo dirto, anaa kuu soo diri lahaa.
shan sagaashan iyo saddex.
Okay.
69 13.
Anaa cayr wax kama qaadi kara. Cayr waa taqaan raa'idii Saciide Cabdi Maxamed, soo maaha?
Haa.
Okay, waxaan kuu soo diraa. Confirm haye, ma haysaa? Ma iga haysaa?
Weli bashqad ma iisoo dhicin.
Ha, xoolaha la gowraca wax weyn waay.
Niyo ninkii Daardiinaya arrintiisa war ma ka haysaa?
Daardiin hadda aan raadinayaa, sukadaan wacayaa.
Daardiina saaka horta waa la cayrsaday, ninkii qolaa cayrsatay, ula ku cayrsatay.
Haye.
Sida uu ii sheegay.
Haye.
Kaasa maafiya kiis ah baana laga soo raacay.
Haye.
Inaad Daahirow ninkaas inaad maxkamaddu ay il ku hayso u baahan yahay ninkaas, xaaladiisa dhooqaysa weynuu noqday sakuurad in xaaladiisu wallahi ma fiicna. Saakana saydiis.
Taksiga Inta la wacoday, intee la waco oo la taksigan kaa kirisa, maa la dilo, maa la garaaco?
Daahir Diina mar la dila waa la dilaa because reer Xaaji Saleebaan uu ka dhamaalaya 90-ka reer Xaaji Saleebaan.
Dhegeyso.
Qofku uu arko wuxuu leeyahay waa reer Xaaji Saleebaan. Dameer hadduu arko wuxuu leeyahay waa reer Xaaji Saleebaan.
Nimankaan salaamana oo suriixda la yidhaahdo waxay ku badan yihiin magaalada.
Saleebaanka waaga hore wax dili jireen, hadda waxma dilaan.
Dhegeyso, London nooradka ayadaa ku badan.
Wallaahi bilaahi hadda.
Nooradkuna degan yahay. Aniga saaka waxaan maqlay ninkii in la cayrsaday.
Dadku say social media u barteen waqti ha ku lumin, wax wax dilaa ma jirto wallaahi.
Way u dhamaata ninkaas. Adi calaa.
Niyo horta ma aniga ma dhegeysatay Daahir, magaalada London la yidhaahdo waxaa jooga ciyaal caadi ah oo ciyaal weerar oo habar gidira oo weliba iyo qolo walba isku jira oo nooradka eastiga meel walbay joogaan. Daardiini maalin dhaweeto si toosa qolaa video duubtay, wayna maarata isagoo meel marayo maqaayad Soomaali ka cotaynaya. Dadkuna hadday maaragtay baleedkaaga iyo gaarigaa wadatay helaan. Marka Daardiini saaka waa la cayrsaday, waana ka xumahay. Daardiini waxaan ku leeyahay iska soo guur magaalooyinkan kale, Manchester iyo meelahan imow inaadeer. Haddii kale safetygaagu masaa masi caadi kuma sii noqonayo. Adigina dhooqa ma joojinayso, qof sadaqa markuu yimaado qofkii si toosa uga dhaansanaysaa. Horta waa.
Hadduu waalan yahay boqolaalaa waalan wallaahi. Reer Xaaji Saleebaan hadduu isaga fogaana wuxuu arkaa ninkaas. War waa nagu qafiifaba, caadi noogu qafiifo wallaahi. Suu daba udub adeer Daahir ugu waashuu noogu waash. Acuudu billaah. Qofka kaftanka xataa marmaruu xad leeyahay, waaba iska hadlaa.
Daahir Haddaan Daahirow haddaan ku maqlaaye, Daahir Diini maxaa ku dhaca dhehaysa maanta saaka Natasha Biyo haddaan kuu sheego waa qoslaysaa.
Soo dhawow.
Naogta saaka wuxuu madaxa isku geliya sheekhaal. Sheekhaal.
Horta maanta ma Hadda ma seexdo soo jeediyaa.
Sheekhaal. Wuu seexday, wuu seexday qolkiisa maanta la isku qabsaday saaka. Sheeqaashta wuxuu yiri oo Xasan ma tihiin.
Waa ahlu naar.
Way u soo koreen, way karbaasheen.
Holnaar awalba nebiguu diidanaa calayhi salaatu wasalaam.
Shalayna Hani Shiira u imaatay, waxay ku dhahday video baan kaa hayaa adoo gurigaaga ka bixayso, gaariga baarkinka dhiganaysid alla ii soo diray, tiri nin dariskaaga ii soo diray haddaan ku daayay, dhahday Daahir Diino. Daahir waa baryaan, waa loo yaabaa.
Daahir xalay dee meega horta ma ka maqnay nin meegaas, laakiin maa jooga maxay big big small iyo inay beesha jareer weyne iyo iyo Ajuuraan.
Daahir haddaa yu booskee ku caayay.
Yubasna muxuu leeyahay?
Cunugu dhalale laga hadla waa qol soo furtaba. Qolooska soo dilaacsada.
Dadka sensitive waaye, mila aragta deganay.
Soon waaye hadda abaa wax ma xishoo hayaan waa rabadaan.
Ah, dadka very sensitive waaye.
Kuwan walaahi xabeeb in loo geeyo waaye waana caafimaadi lahaay.
Ani Daahirdiin waxaan suuxaa deganay markuu dhaho mudgala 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 mudaa la galaa moogtahay, markaasaa wuxuu leeyahay haa kool baa soo dhacay kasa mafia weye meeshan. Abahayo dhegeyso, adiga ninkaagu Cabdulaahi ma yahay? Haa. Ninkaagu taleefankiisa 44 ma u dambeeya? Haa. Ka seexo, meeshani waa kasa mafia, waxba ma qarsano. Intaa markuu dhaco dhulkaa fadhiya, ani already waa suuxay.
Waa oday waalan, wuu waalan yahay, ma fahanta beelo.
Odagaa la-aantiis TikTok ma shaqaynayso been, isaga iyo soosa waa TikTok kala wado.
May haddaa xanaaqsantaha xataa waa iska qoslay, ma aragta?
Haa boy haddaa.
Bal fiiri Degan Xaajiya wax ka shaqaynayso.
Hadda adeero ani waxaa raadinaya mugdo. Halay soo qabta duu yiri waxaas dhaha xabsigii ka soo dhex hadla ninkii kale.
Dadkaan ma taqaan miya? Fiiri, subax hore naagaa isoo wacday, waxay leedahay fiiri.
Degan tuurku lahaa. Ayeeydiina la tuuraa.
Degan in la tuura waayo. Fiiri waxyaabo oo yaab la mogta, qofa isoo wacday, ma hurdaysaa? Haa, waxaan kaa rabay, fiiri, waxaan kaa rabay Cabdirahiil isaga yuu yahay.
Ilaahna waa.
Intaasuu kuu soo wacday.
Hurdada dhawaadna intaas looga kacay. Waxaa kaaga daran hurdada laga kiciyaa kaaga daran.
Waxaa tiri Daaro Cabdiriil isagu yuu yahay.
Wuxuu ku leeyahay walaalkiisa la soo qabto. Walaalkiisna muxuu annaga nagu siyaadiha? Annaga nagu dhedheelaya dadkaan, annaga nagu dhedheelaya.
Qofaa la raadinayay weliba.
Fiiri, waa fiiri, muhiiman ku ah oo ku leeyahay qofka muhiim aad saa'id iyo aad iyo aadaan muhiim kugu ah, waa ka qabanaya halo telefoonkaalo. Markaasuu ku leeyahay maalmaha qabshaxsan intuu ka baxay, anigu qabshaxsan meesha ka baxaan aqaana.
Ee adeer waxaa saas u ogtaa marka ina anigu waxaan diidayay baalki sheeg wiilka maadaama warbixin cusub oo keeno waxaa is dhahay warkiyaa soo
Waxaas lama dhegeysto. Fiiri, kiis hadaa ka gudubto waa laga gudbaa.
Aad u weyn.
Trump ayaa si weyn u bahdilay Aqalka Cad madaxweynaha Ukraine, waxaana lagu amray inuu Aqalka Cad ka baxo. Madaxweyne Donald Trump ayaa si carale ugu jawaabay madaxweynaha Ukraine Zelenski intii lagu guda jiray kulan ka dhacay xafiiska Oval. Trump ayaa codkiisa kor u qaaday isagoo ku eedeeyey Zelenski inuusan ixtiraam lahayn. Kulanka ayaa bilowgii si degan ku bilowday, laakiin xaaladda ayaa isbedeshay markii Zelenski uu ka hor yimid fikirkii madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, kaasi oo soo jeediyey in wadahadal lala furo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si dagaalka loo joojiyo. Zelenski ayaa si cara leh uga falceliyey hadalka, isagoo sheegay in Putin marar badan weeraro ku qaaday Ukraine, jibiyeyna heshiisyo xabajoojin ah oo hore loo gaaray, islamarkaana uu diiday Putin in la isdhaafsado maxaabiista dagaalka. Trump ayaa Zelenski ku canaantay inuu khatar gelinayo inuu sababo dagaal caalami ah, islamarkaana uu Maraykanka taageeray Ukraine in ka badan intii la filayay. Vance ayaa sidoo kale Zelenski ku eedeeyey inuusan hal mar uga mahad celin hubka iyo dhaqaalaha Maraykanka ay siiyey Ukraine tan iyo sanadkii 2022-kii. Kulanka oo mar hore loogu talagalay in looga wada hadlay heshiis dhanka macdanta ah ayaa ku soo dhammaaday Trump oo Zelenski u sheegay inuusan diyaar u ahayn nabadda, wuxuuna amray in Ukraine laga saaro Aqalka Cad. Waa fiicana.
Waa hadlayaa.
Hayo, muxuu yahay ujeedkaaga?
Gabar habeen horaa qolkaada soo qabsa adeer, isoo qabasaa kuudhaha, isoo qabat koodhe.
Kow.
Waxaa kaa codsaday deynaa liigu leeyahay ku dhahay, soonna wa ihaayaha ku dhahay. Marka waxay dhahday deyn ma kaa bixin kari, soonkaa kaa bixinaa, shaqana waa ku siinaha dhahday.
Goormeen waxaas ku dhahay?
Habeen horeeto, xalamee habeen hore.
Ma adiga oon Ciwaankan wataa inta kusoo qabteen.
Magaca kale waxaa wata Fartuun. Fartuuna. Fartuuna iigu qornay adeer, waa iga halaabay kaas.
Daahiro, gabadhii gabadhii ku gabadhii ku dhehaysa, Daahiro, gabadhii ku
Been baad sheegaysaa, been
Maya walaa adeer, gabadhii ku dhehaysa.
dhehaysa security
Fiiri.
Lambarka xataa luuqa kuu soo dhigo.
Dhegeyso, been cad baa sheegaysaa. Gabar baa halkan iigu timid, gabadhii waxay iigu tiri deyn baa liigu leeyahay. Waxaan kugu idhi $300 ayaan ku idhi gabadha.
Haa, hotel ka shaqeynaya.
Ayaa bilowba ku shaqaynaysaa. Gabadhii luuqan kala xiriiray, teleefonkayga u diray.
Wallaahi alcadiim adeer, anoo ahaay Fartuun ciwaan ku qorantaa wata luuqaada hadda fiiri marka lambarka kuu soo dhigay.
Teleefonka dhegeyso, wariyaada, dhegeyso. Aniga ma inaan oday duqo ahaa imilisa xiska aan la ah luuqan kala xiriiray, $200 u diray, teleefon.
Maya wallaahi adeer, qof kalaa aragtay ciwaanka.
No, $200 u diray. Wiil aan adeero oo walaalkay dhalayaa u diray oo cal la yidhaahdo. Way wada hadleen, shaqaa la geeyey, controlka CID da la soo mariyey, warqadaa loo soo qaaday. Haddana adiga ciwaanka
Habeen hore waaye.
Ciwaankaa soo qaadanaysin, aniga isiri kartiin miya?
Maya wallaahi adeer, waa iga halaaba kaas. Fartuuna ku qoran luuqaaga fiiri adeer, luuqaaga bas fiiri.
Aniga ma siri karo. Gabdho, gabdho, gabdho. Gabdho.
Maya, luuqaada horta fiiri, Fartuun ciwaan ku qoran yahay oo lambarka kuu soo dhigay habeen hore kaala hadla adeer, fiiri.
Waaba kaasaan ka hadlaaba, kaasaan ka hadlaaba.
Ani qof kale hadday calfatay ma ka xumi.
Adeer, wallaahi aa lagu soo qorayaa hoos.
Wallaahi adeer, anoo ahaa wallaahi
War waxaas adiga ka baxana waa qaanay ee beerula hadal.
Haye adeer, qof kale hadday calfatay wallaahi ma ka xumi, laakiin anoo ahay wallaahi adeer.
Waa iyadii wallaahi, dhaq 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 dhaq, anagaad been idin imaanaysid.
Wallaahi alcadiim adeer, hal wiila afka ii jooga inaan anoo ahaa qof
War waxaas noo sheegin anaga. Horta ciwaan migala haashay?
Cunug yaroo dhala adeer iga hadlay, walaa uu iisoo kici waay.
Horta ciwaan migala haashay?
Fartuuna igu qorneed. Albarkaa jooga aha fadhi.
Horta ciwaan migala haashay? Sug, ciwaan migala haashay?
Ee adeer, hadduu halaa uu iisoo noqon
Okay, haddaa iyada taa ciwaanka ka soo hadal. Anaa isu kala bedelaysiin maskaxda yartaada.
Ciwaanka luuqaaga hadda fiiri, anigu iisoo kici waaye.
Waa igu jiraan.
Fartuuna ku qorane lambarka.
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, ciwaana igala haashay, ciwaanka igala haashay nambaraa la iga soo qoray, nambarkii la iga soo qoray $200 ku tuuray. Isla nambarkii wiilka Cali siiye walaalkay dhalay. Gabadhii wuu la hadlay, wuu ballamiyena, CID da la marsiiyey. Fariyaa laga qaaday.
Qof kalaa calfata.
Ma fahamtay?
Haye adeer, kheyr Allah ku siiyo. Haye, haye.
Ah.
Qof kalaa calfata wallaahi inaa ani ahayn.
Haye, ciao, macasalaam beerula.
Walaalow, wax magacayga waxaa waaye Beerlo igu qoran.
Haye.
Fahmaysaa?
Ma gabadha uu dhacay Sultaan Xasan ataa?
Walaalow Haa, ina adeer qaali.
Sultaan Xasan sixir ii sameeya ku tiri.
Maxaa tiri?
Sixir ii sameeya ku dhahday.
Maya, maya, subxaana maalik alquduus, Daahir Cali, walaalo, ani waxaas een ilaahay aan ka magan galay. Waana bil Rabadaan waaye, ma fahmaysaa?
Maxaa lacag u siisay? Maxaa lacag u siisay?
Waan ii kaadida aan kuu dhameeya walaalkay, ma fahmaysaa? Ani ma aha wax horta oo dulmi ani ha igu taageerin, ma fahmaysaa?
Haye.
Laakiin wixii mataqaanay ilaahay igu og yahay anoo aan ka hadlayo, cidna anoo weji ka lahayn, ma fahmaysaa?
Haye.
Gabadhaa walaashay ah oo soo kharalaha siiyo oo i sharaftay.
Kaamirada ku kartaa.
Ilaahay sharfo. Iyo gabadhan ugu qoran tahay Nashaad, ma fahmaysaa?
Haye.
Qolka Daahir Diiniya inta badan oo joogaa, ma marna waan soo qolkeeda iska waa dhegeysan jiray, ma garanaysaa? Marka walaalkay waxaa dhacday, horta qofka markuu xanuunsan yahay in adeer waa dareemi kartaa qof dumar yahay, ma fahmaysaa?
Kow. Kow.
Qofkana markuu xanuunsan yahay caafimaadka horka Alle subxaana watacaala caafimaadka haya, qofna qof caafimaad yani uma hayo, ma fahmaysaa?
Waay.
Laakiin maadaama ani aan Daahirow in adeer aan xanuunsaday, aan xanuunsanaa muddo badanna weliba aan ogahay meesha wax iga soo gaareen, ma fahmaysaa? Ma aha inuu isaga keliya suldaan aniga aan ku xadgudbay, ma aha. Suldaan wuxuu saarnaa qolkan wiilkan laleeyahay Maxamed Daa'uud, ma fahmaysaa?
Waaya.
Isagoo qolka Maxamed Daa'uud saaran wuxuu dhahay dadkan qur-aanka saaraa, maadaama uu dadka qur-aanka uu saarayay, saasaan aniga Daahir Cali Sow in adeerkayo aan u aaday, ma fahmaysaa?
Waaya.
Hayaan ku uri, waxaa layidhi Daahirow laqaba ililaahi meel maba galaan. Marka adiga daacad intaa tahay oo daacadnimo iigu imaato oon anigii mataqaanaa hoosta wax ka wado, ima fahmaysid ilaa Ilaahay banaanka uu ku keeno mooyaane.
Waaya.
Waxaa dhacday wiilka walaalkayga ah, aniga maadaama qof aan diin ku tuhmaayey uu yacni shaar diineedna uu yacni huwanaa, muxuu ahaaye tabeydkii Ilaahay Maka iyo Madiine uu joogay oo meeshii mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala lagu caabudayo uu joogay, saasaan u aaminay.
Waaya.
Wuxuu igu dhahay marka hore 250 keen, haye waayahay, qur-aanka saarkaagana waa 1500, ma fahmaysaa? Haye waayahay.
Quraansaarka.
Sug aan kuu sheego markaa lacagtii Daahirow nasha way saaran tahay abaayadaas, ma fahmaysaa?
Haye.
Rasiidadaydaa u diray.
Haye.
Ani kelmad beena Daahir Calasow in adeer kama sheegayo.
Okay.
Fahmaysaa?
Lacagta quraansaara ugu dirtay miyaa?
Haa.
Muku quraan saariyey?
Maya.
Way uusan ku quraan saarin?
Wuxuu igu yiri bilaa qaadataa, anaa ku soo wacay, anaa ku soo wacayo. Wuu soo wacay, wuxuu igu yiri aan kuu dhamay Daahir Calasow, aan kuu dhamay in adeer.
Marka adi hadda adi hadda maxaa rabtaa marka ifahanti? Haye.
Weli hadalkayga Daahir maada fahmin. Wuxuu igu yiri it's a lot of things igu dhahay mataqaanaya aa jiro, you have to add it 1500 oo kaleeto, ma fahmaysaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Daahirow 1500 oo kale keenu igu dhahay Daahir Calasow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
In adeer macaan aniga cid been ma
Daahiro Suldaan Xasanku ma yarkii wadaadka haba?
Hadda imaana, hadda soo wacay, waa soo gala weli. Haye.
Adkaatay.
Dhegayso, fiir Daahir Calasow.
Haye.
Xalay in adeer horta dulmiga ma fiicno.
Haye.
Ana gabar walaashiina ah oo kulligiin qaarkiin dee aabaa tihiin. Ana qof bini aadan ina cabdigiisa iyo sharaftiisa ku gafo, Ilaahay subxaana watacaala wuu iska xaaraantimeeyey.
Waay. Haye.
Anigana xaaraan bay iga tahay inaan qof islaana aan dulmiyo.
Haye.
Laakiin wiilka walaalkay ana istil weli waxbaan ku xeerinayaa, ma fahmaysaa?
Waay.
Fiicna Daahir Cali soo bil Ramadaan maadaama ay soo jirteen, adeer macaan, Soomaalidana waxba uma fiirsano.
Haye.
Ma fahmaysaa? Ummadana waxaa waaye ummad Ilaahay karaameya ku jirta Daahir Calasow, ma fahmaysaa?
Haye.
Ummadda Ilaahay dad waxaa jira intay dadka ay dulmiyaan, hadhowdiina markuu Ilaahay qofkaas yani qofkaa markuu lagu habaaro ducada lagu aqbal meesha laga soo gaaro mataqaanin.
Haye.
Wiilkaa walaalkay xalayto waa u degay.
Haye.
Maanta wuu igu soo kala qabtay, waana fahmaysaa Daahir Calasow waxaa ka hadlayo.
Haye.
Waa dareemaysaa Daahir Calasow.
Haye.
Ma fahmaysaa? Hinisu baa kaaf.
Ya.
Aniga xalay wuxuu ku aniga inuu dab iiga dagan jeclay, ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi aniga waxaan ka xanaaqay Daahir Calasow, lacagta waxaa iiga daranaya macan in cirdigaaga iyo sharaftaada lagu ciyaaro, Daahirow.
Haye.
Daahiro wuxuu ku yiri Daahirdiin wuxuu ku yiri gabadhan waxbaa naga dhexeeyey. Ilaahan kugu dhaariyay Daahirow, aabbaa tahay inaadan qaali, aniga hooyaa ahay.
May wax idinka dhexeey ma dhexeyn, laakiin aniga wuxuu ii sheegay Aniga wuxuu ii sheegay inaan ku tiri sixir ii samay.
Gabar la qabaan ahay aan kuu dhamay huna macan. Haa. Dhihin subxaana maalik alquduus kuma dhihin inaadan macaan. Maanta guri buuxaan ku jira.
Hadda keena isagaa keena.
Allah iga saaro, dhegayso, Allah iga saaro oo kansar Allah igu rido, son iyo siyaam Allah iga Ilaahay igama aqbal Daahir Calasow haddaan wiilkaa sixir iyo adduunyahan la soo qaaday, ma fahmaysaa?
Waayo.
Waa markii qaladkii labaad uu galay waaye oo marna adig ku leeyahay, marna Daahir Diini uu leeyahay. War aniga adoo culamo ee Ilaahay iga dhaliyay Daahir Diini, waxaan ka hadlayaa Daahir Calasow in adeer.
Okay, waay. Horta gabdhihiina waa qaldantihiin gabdhihiina.
Fahmaysaa? Daahir maya, in adeer macaan fiir, intaada hadlin ani hadalkayga ma dhamaysan kara adoo raalli inaad maadaama aa qolkaaga ina adeer haa aad igu ixtiraamtay.
Hadalka dhamayso laakiin soo Hadalka dhamayso, isoo agdhig.
Let me finish. Aad igu ixtiraamtay horta walaal.
Hadalka soo koob laakiin hadalka ha koobnaado.
Thank you. Ma fahmaysaa? Aan kuu sheega Daahirow, Daahirow, in dadka loo dulmiyo in adeer macaan ma qurux badna. Wiilkaasi anigu igu xadgudbay, ma fahmaysaa? Isaga laftigiisa ayaa asmaa soo akhriyey because saa lacagtayda u weydiisan, ma fahmaysaa? Dadkana asmadu ku akhriyay, asmada ha ka daayo.
Okay, ma Hadalka ma dhamaysatay?
Simbalsaa Daahir. Daahir Calasow waa kaa dhamaystay hadal.
Waayo horta gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan jooga, weli Soomaaliyeed, horta waxaad ku qaldan tihiin iyo waxaad ku saxan tihiin ayaa jira. Horta niyo qolkaana ku barteen Suldaan Xasan, ninka idin bar waa aniga. Haddaad la macaamilaysiin waa inaad aniga iisoo sheegtaan saan taladii kaga siiyo. Laakiin kulligiin waa idin arkay, 500 oo gabdhood dhubuq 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 lacagaa wada siiseen, kulligiin lacagaad luuqa ugu wada dirteen. Quraansaar 1500 ma ah hadduu quraansaar yahay. Hadda caawa horta intaan arrintaada ka hadlin, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee qolka jooga, ani daacadan ah, ma aqaano khiyaano, wax qarinna ma aqaano. Qofkii Sheekh Aadan la macaamilo ee Sheekh Aadan inta la macaamilo xaj iyo cimro kala hadlo uu lacag ka dhaco, anigu iigu imaana, anaa siinayo. Qofkii Sheekh Rusheen la macaamilo ee quraansaarkiisa ku qanci waayo ama uu qaad ka galan, anuu iigu imaana. Laakiin Suldaan Xasan Daynab waa qamarji. Su-aasha ku saabsan ma yaqaanaa cilaajka? Wuu yaqaanaa, laakiin lama aamini karo. Waa la aamini kara, ilaah in laga baqaa fiican. Ninkaas abtigiisa Abakar jinkuu la shaqaysta waa sixir weyn, saaxir weyn wey.
Qofka jin buu u adeegsadaa. Ninkan wuxuu yaqaanaa aayadaha oo camada ah oo dadka lagu baabiyo yaqaanaa, si dadka loo sixiro u yaqaanaa.
Waliba Daahir Cali Sow hadalkaa dhex gelinaya.
Dhegaysta horta, hadalka dhegayso anaga Dhegaysto, fiiriya.
Go ahead.
Marka waa i dhinac maraysiin, ninkii anaa idinka celi lahay, anuu ikiin baqi lahay, anigii waa iga dhuumanaysiin, lacagaa hoose waa diraysiin.